Jiilka cusub waxay ula baxeen Jannaale, balse duqayda aasaastay deegaankani waxay ugu yeeraan Jiracle, waana magaca markii hore loogu wanqalay loona garan og yahay. Jiracle waxay ka tirsan tahay degmada Bookh, gobolka Doole ee dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaankan oo dadkiisu dhigooda gobolka dheer yihiin waxqabad iyo horumar ku yimid isku tashi shacab ayaa marka aad tagtiba waxay indhahaagu qabanayaan mashaariic kala duwan oo ay shacabku jeebkooda ka dhisteen. Inkastoo mashaariicda shacabku dhisteen ay badan yihiin oo haddana kala duwan yihiin, waxaan warbixintan si gaara ugu eegayaa adeega laydhka ama korontada oo ka mid ah kuwa isku tashiga iyo iskaa wax u qabsada lagu dhistay. Matoorka waxaa la shidaa 6da maqribnimo, waana xilliga ay korontadu soo dhacdo. Wuxuu shidhnaadaa muddo kooban oo saacada ah, maalintiina ma jiro oo waa uu dansan yahay. Sababta korontada looga dhigi la'yahay mid 24-ka saacba joogta oo muddada saacadaha ee habeenkii oo keliya magaaladu ay leyr ku hesho waa shidaal la'aan. Yuusanba badnaane, hadda shidaalka matoorka lagu kiciyo oo muddada yar ee habeenkii uu ku shaqeeyo waxaa laga aruuriyaa shacabka deegaanka oo xoolo dhaqato u badan, dowladdana haba sheegin shidaal ay ka helaan, sida uu sheegay Maxamed Cali Duraan Xade oo ka mid ah shaqaalaha adeega korontada ee Jiracle.
Matoorkan waa matoorkii leyrka ee santarka Jiracle. Shacabka ku nool isku tashi ay sameeyeen ayaa lagu soo gaday oo ay kula yimaadeen, meeshana ku soo dhigteen, haddana uu ku shaqeeyaa. Wuxuu shaqeeyaa habeenkii, wuxuu istaarnaadaa ilaa 4 saac ilaa 5 saac, maalintii ma lahan. Waxaa kalifay baahi aan xagga shidaalka ah. Wax hadda caawin ah oo aan ka helno xagga dowladda iyo xagga hay-adaha kaloo khayriga midna ma jiraanin. Sidii shacabku isku tashigooda ay ugu dhigteen buu ku shaqaynayaa, baahidiisuna aad bay u badan tahay. Magaalada hadda isagoo ifin kara ilaa saddex laba jibaarkeed oo ka badan buu wuxuu ifiyaa intii adigu saddex meelood oo meel, sababtoo ah waxaan gaarin baalayaasha, xargaha korontada qaada, waxyaalaha baan noo gaarin, shidaalka oo aan noo saamixi karin waqtiga loo baahan yahay. Shidaalka waxaa laga helaa wax yar oo dadka laga qaadqaado oo yaa lagu maaragtay istaaraa, meel kale wax nagama soo gaaraan. Sababta hadda keenaysa inuu 3 saac istaarado ama wax lamida waa shidaal la'aan. Marka waxaan u baahannahay ciddii kasta oo wax naga caawin karta, sida dowladda, sida hay-adaha kale oo khayriga, in ay xagga shidaalka, xagga shaqaalaha ka shaqeeya oo ilaa iyo 3 sano oo meesha yaallay wax mushaare ah iyo wax caawimaad ah oo kale oo ay helaan ma jiraanin. Gefti bay ku shaqeeyaan. Anigu waxaan ahay gacan ku hayaha ilaa 3 sano oo meesha yaallay. Wax mushaara oo meel nooga yimaadaa ma jiraan, cid wax nagu taageertaa ma jirto. Tashigii iyo abaabulkii bulshadu ay ku iibisay meeshana ku keentay intii baa yaa awooddii ku dhammaatay. Waxaa haddaan u baahannahay sida mushaarka shaqaalahoo kale, sida shidaalka oo kale, sida baalayaasha, xargaha korontada qaada, saacadaha maaragtay oo kaleeto, waxaa oo dhan baa loo baahan yahay. Dayactirka kaleeto oo badan buu u baahan yahay, sida guriga hadda u yaal oo aad arkaysaan oo aan xafidnayn oo u baahan dayd fiican iyo silig shabaqa lagu wareejiyey iyo waxyaala sida noocaas oo kaleeto ah. Marka
Muddada kooban ee ay habeenkii korontadu joogto magaalada si wanaagsan ayay u shidataa, ganacsataduna waa kuwa faa'iidada ugu badan ka hela layrka. Qaarkood oo shaqadooda si caadiya u wata ayaan wax ka weydiiyey sida ay u arkaan in magaaladu ay yeelato adeeg koronto, waxayna u mahadceliyeen qurba joogta Jiracle oo ah kuwa dhaqaalahooda u horay in magaaladu ay laydh yeelato.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan, qurba joogta iyo dadka horumarka noo sameeyey magaalada santarka Jiracle ee ka tirsan degmada Booq. Maasha Allah, aad baan ugu farxanay oo ugu liibaanay horumarka aan gaarnay oo ayaguna inala gaarsiiyeen, Ilaahay xaggeena aan ka gaarnay. Shalay maadaama mugdi aan joognay, haddana aan maalin joogno, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Maasha Allah, waxaan doonaynaa inay noo raaciyaan aad iyo aad si degdeg ay noogu raaciyaan, annaguna ugu mahad celinno, ayaguna ajir ay ka helaan motoorka ceelka santarka Jiracle ee ka tirsan degmada Booq, sidii maadaama ay uga howlgaleen oo meel kasta ay uga howlgaleen, haddana wax yar xakam ay saaran yihiin. Farqiga u dhexeeya shalay aan mugdi joognay, maanta aanu joogno maalin, horumarna aan ku gaarnay, hadday ganacsi tahay, hadday jaajara tahay, hadday biyo tahay, hadday camiraad tahay, hadday soo dhoweyn tahay, hadday farxad tahay, maadaama dalka ku horumaray.
Aniga waxaa la yidhahdaa Luul Xuseen Jibriil, waxaan joogaa magaalada Jiracle. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiisaan qabnaa. Dadka qurbada joogana waa u ducaynaynaa. Faa'iido badan baan layrkaan ka helnay. Awal meel madow baan fadhinay, haddana alxamdulilah adeegayaga iyo alaabtayada waa gadanaa. Ilaa 3 saac, 4 saac baa layrku nagu gaaraa. Waxaanu ka codsanaynaa in intaa naloo ka badiyo. Xagga shidaalkana Waxaan ka qabnaa xoogaa oo shidaal la-aan baana haysa, sababtoo hadda tabar yar baanu nahay. Waxyaabo badanna waan tirsanaynaa oo shidaalka ah. Waxaan doonaynaa wax badan in naloo kordhiyo haddaa Allaydmo. Ayagana waa u hambalyaynaynaa, waa u ducaynaynaa. Ilaahay wax barakale dhammaantood ha siiyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan uga mahadcelinaynaa quburjoogta halkan, ayadoo horumarkaas layrka korontada aan aad iyo aad uga mahadcelinaynaa, aan sharafteeda aragnay. 90% magaaladu hadda ka hor mugdi bay ahayd, haatan waa iftiin, waad aragtaan. Aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa. Shalay iyo maanta waa maalin iyo maalin kale bay kala tahay.
Gobolka Doollo oo ah kan ugu weyn gobolada dowlad deegaanka waxa uu dhammaanba ka wada siman yahay koronto la'aan baahsan. Bookh, Galaadi, Wardheer iyo magaalooyin kale oo gobolka ku yaala ayaa iyaguna Jiracle kala mid ah shidaal la'aanta horseeday in korontada la helo wakhti yar oo habeenkii ah. Shuuka Aadan Guray, Jiracle.